Dhegeysta waryaalehan, horta Maxamed hadal baa tiri oo waxa weeye waqooyi bari waa jiraysaa. Oo taas cidna iskuma hayso. Taas cidna iskuma hayso. Jiritaankan yani waa mid joogaya oo jiraya, laakiin nabadda lafteedu dadku weligood colaad ma wada, col ma wada ahaanayaan. Laakiin nabaddu xoogaa waxyaaba yar qodxan bixin bay u baahan tahay oo labada guddi baa qodxan bixinaya. Laba kulan waxaa laga yaabaa inaad qaarkiin aydinka warhaynin, ma garatay, in Jabuuti lagu kulmay Jigjiga, in lagu kulmay Abudabi, lugta saddexaadna ay Jabuuti tahay. Weliba ciddii gogol xaarka ahayd ay Hargeysiya yimaadeen Laascanoodba xogteeda inay lahayn baan filaya. Waxyaabaha ugu badan laga baan filaya. Waxyaabaha ugu badan laga hadlaya waxa weeye maxaabiista iyo nabad sidii loogu wada noolaan lahaa, sidii loo heli lahaa. Ciidamaad tiri Maxamed waa qaramaynay oo waxa weeye dee dhib male, arrimahiina internal affairskiina idinkaa iska leh oo idiin taallaa, ama ciidamo qaramaysta ama sida kale ha inii ahaato. Inaad qaramaysataanna dantiina ku jirtay oo waxa weeye dee jabhad meel iska joogtaa, maamulku caga badan kuma sii taagnaadeen oo dee marka dambe ama iyagaa isku jeesan lahaa ama cid kale dhib gelin lahaayeen. Ammaankiina iyo xasiloonidiina baa ku jirtay, ma garatay? Annaguna ciidan waan leenahay, nidaam iyo institution dowladeed oo dhisanna waan leenahay. Dee waxa weeye labadaa dowladood baynu u wada hadlaynahay. Tan abaaraha timida waxa weeye dadku reer miyigu waa isla degan yihiin sidaan xogta ka hayo. De annaga dhaqanna dhankayga waa lagu yaqaanaayo. Biyaha hadda madaxweynuhu diray Firdhiya iyo dowladda waqooyi bari dirtay, Hawd iyo Nugaal meel kasta waa la gaarsiiyey. Waxaa la gaarsiiyey Bixin dusheedaa la gaarsiiyey oo Ciise Maxamuudkii baa la waraabinayay.
War ugu soo warbaahiday, weli lama hubiso anaga nama soo gaarin.
Wariikaadiniyo hadalka iga dhex
War annaga gobolka Cayn waxba nama soo gaarin weli biyo.
Waa ini soo gaareen gobolka Cayn, aduma gobolka Cayn bal
Sawir ba sawir sawir baa
Hay booyadu waa maran yihiin, Xamsa, u la soco.
ma Sawir ba ahayd ba maba dhaqaaqin meesha, waa lasku sawirayay, biyo la dhaamiyey oo la aaday wadanka aaday, xitaa Nugaasha may aadin.
iigu daaya.
Sawir buu ahaa, sawir buu ahaa, sawir.
Dhegeysta, dhegeysta. Waxaad samaysaan hadalka
Garaad aan ka furo, laakiin Nasra markay tiraahdo Axmed madaxweyne Lugatuur biyuu soo dhaamiyey, waad soo boodaysaa annagana inaadna waraabisid haddaan Ciise Maxamuud nahay waa soo dhaweynaynaa meel walba
kiilo cuna nabada nabada Inaadaro hadalka hayga
Garaadka hadalka siiya garaadka.
in biyaha la keeno.
Qonsulka.
Annagu biyahaas waxba ma siyaasadaynano hadduu madaxweyne Firdhiya biyo keenayo.
Deme hadalka hayga dabagelin. Inaadeerow, annagu ceeb baynu waxa weeye maamulka iyagu waxa weeye ceeb bay ku tahay in intuu dhaho dad intuu kala sooco dhaho adigu yaa tahay reer waqooyi bari, adigu cab, adna yaa tahay Puntland, ha cabin, ceeb bay ku ahayd ma yaa tahay Puntland, ha cabin, ceeb bay ku ahayd, ma garatay? Marka hadda Bixin dusheeda dowladdu waa waraabisa, soomaad garan? 250 booydood baa la geeyo hordhiciya. Hawdna way gaarayaan waa loo diray. Cid kastaba dee dowladnimadu intaasaa ugu yar oo laga helaa faa'iidada, ma garato? Biyaha waa cid kasta waa gaadhayaan. Marka biyo hebel meel baa biyo la geeyey, qofkii siyaasad ka dhigayo. Xilligan dadku waa baahan yahay. Xoolihii iyo baa dhibanaya, dadkii baa ku xigaya. Haddaan Ilaahay raxmaad khayr qaba u shubin, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu raxmaad khayr qaba u shubee. Marka taas
Aamiin, aamiin, aamiin abti, Ilaahay raxmaad khayr baa inoo shubay insha Allah.
taasi siyaasad maaha. Siyaasad ma aha in la dhaho.
Laakiin abdow, mid baan ku weydiiyey, budgetka Somaliland baa haddeer Sool iyo Caynba ku jiraanoo booyadii lasoo dira waxaa leeyahay waa Sool iyo Cayn baa lagu soo diraa, Buuhoodle iyo Laascaanoode. Waxay idinka soo gaadhaan mise way kala xidhan mise xuduudaana kala xidhan mise xuduudda waa weli xidhan?
Waladhe abtiyow dee niyow Abtow, bahasha social media wallahi joogis badan buu kaa rabaa abtow, ma garatay bahalkan social
Ninkaas su'aal sax ku weydiiyey, budgetka waa ku jirtaa haddeer waxaa ninkaas khalada ma oran.
Wareere kuma jirnay u kaadiya wareere kan Ciise Maxamuud wareere dhegeysta hadalka niyow.
Ma inaad ma imaan karaan laakiin budgetka waa ugu jiraan, waa sax.
Dowladnimada aynu ka hadlaynaa waxa weeye dowladnimada dadkeeda gaadhsiinaysa biyaha iyo wax kastaba. Dadkani dadkani dowlad bay leeyihiin oo budget bay leeyihiin.
Anigu waxaan ku xuduud baa xidhan mise budgetkii waanu soo diraa Somaliland haddaan waanu soo dirnaa budgetkii, ma garanaysaa?
Su-aasha Sool ay ka talinayaan ka hadlantay Ma fahmayo.
Budgetkii waanu soo dirnaa, wax ma idinka soo gaadhaan mise Habar Jeclada iyo Habar Yoonista bariga?
Oo xagaad u dirtaa? Yaad u dirtaa adigu? Ninkan dowladnimaba kama warhayaba oo ninkan Yeesif baa dhaamo Maxamedow.
Ma eeg horta budgetka horta budgetkaas moogta inuu soo baxo moogtahay oo weliba
Yeesif ahaan baan kuu gadayaa.
Aa Yeesif nabad yaa iga dhigay.
rag weliba ragga Hargeysa jooga soo saaraan.
Garaad.
Yeesif ahaan baan kugu gadayaa ee daa
Arba aniga laga kaa qaatay.
Ya.
Arba anigu laga kaa qaatay inaadeer.
Aya, Yeesif ahaan baan kuu gadaya. Marka waxaad samaysaan, dowladdu waxa weeye arrimaheeda dowladnimadu waa gaadheen deegaanka. Wakaa biyaha diraya Hawd 500 oo foostaa 500 oo booyadood baa loo diray. Xaggan kale Nugaasha 250 baa loo diray. Marka baasha dowladnimadu waa shaqaynaysaa ee aamina.
Ilaahay baan ku dhaartay biyihii lugatoor diray mooye inaan galaas kale la cabin.
Igu sawir bay ahayd Firdhiye.
Dee Nasraay dhaarta iska daa, waadna sooman tahay, maxaa mise waa
Wallahi inuusan biyo dirin Firdhiye. Ilaahay ka baq.
Nasraay.
Waa runteeda, waa runteeda waa runteeda.
Karamaane waxay warsan adiga qoslisa waxay tiri mataqaanaa.
Undercover, biyo lama dirin, ugu sawir baa ahayd sugniyo. Dad baa lagu hay-adaa lagu baaranayay lacag baa.
Maye garaad Garaad Xamsow. Warsan baa iga qoslisa waxay tiri booyadu waa madhan
Biyo lama dirin, hal biyo lama dirin. Wuu soo hadlay meesha, wuu hadlay Firdhiye, wuxuu yidhi jaaliyadda waxaan u sheegay reer Waqooyi Bari lacag buu ka sugayaa reer Minnesota, lacagtana waa la joojiyey, lacagna ma la uruurinayo walay ka tahay dhe Firdhiye.
War
Nairobi guri waa laga dhistay.
In abtidana waan salaamayaa. Abtiyaalow, habeen wanaagsan.
In abtida hadda waa kuu guurinaynaa dee.
Falowgiina ha igala noqonina insha Allah.
Waaya abti, haya abti, abti guuleysa abti, waa ku salaamaya.
Inaabtida waa kuu guurinaynaa, xagaa inaga maxba isla meel dhignayba.
Dhaniyo adigu gabadha ha naga bixina, innaga inoo joogtaaye wareedha undercoverow.
Ii kaadi.
Budget baan ku weydiiyey.
Ninkaas
Wari undercover gabadha dad jeceshay arki soo qoro. Waa maxay gabadha iibinaysaa?
Maxamed baa igu tiri war ninkaasaa ka update baad ugu tiri.
Inaad Somaliland Intee riyaabaad bixinaysaa inaad gabadhaan ku siiya?
Biyaha biyaha markay hore
Intee riyaa riyo riyo riyo?
Warniyo waa dagaalan tahay, waa dagaalamaysan tahay andhaka farowe.
Dhegeyso, dhegeyso.
Firdhiya ku waalateena koob shaah iyo koob biyo toona
Wararta intee riyaabaad na siinaysaa ninka la yidhaahdo baalkii?
Diray lugatoor isku diray.
Anuu su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku budgetkii waanu soo gudbinay mid soo kabacdina hadalkii hadalkii waxay
Wareedhe horta intee riyaa ku siinaa ninka na siinaysaa?
Gabadh baa hoos kusoo qabtay, haddaan reer buu hodana cira biyana soo gaadhsiiya bay tiri, biyo booyado biyo ciro leeyaana soo gaadhi. Xagga kalena ilaa Tukaraq, ilaa Tukaraq bay tiri, ilaa Boocame iyo Gambadhe iyo Higlada akhriya daba taasi ilaa tale.
Anaga budget baan sheegay.
Soo gaarsiiya biyahaas.
Abdi wuxuu yidhi mataqaanaa.
Wayna ku mahadsan yihiin labada madaxweyne deriska nala ah.
Ninka inaad arkay Habar Jeclo ayuu yidhi ninkaasaan kugu ilaabay buu yidhi, ma garanayo. War anu magac guud baan kala ku yidhi, war haddaan Somaliland nahay, budgetkaad noogu jirteen wixii aan laydinku talagalay ma soo gaadheen mise idin soo gaadheen? Bal intaa iga soo jawaab abti.
Ciraa
Ma dowlad baa dowlad bajab ku darsata? Aduu see wax kaaga khaldan yihiin?
Laakiin dee jawaabta annaga ka jawaabayne haddaadan kugu adag tahayna mid
Jawaabtaad ka jawaabaysaa maxay tahay? Aduu Ciise Maxamuud
War maye, muhiimadda waxa weeye ninka hadeer
May garaad garaad maya waxba nagama soo gaaraan, umana baahnin baa nooga filan.
Ninkan Somaliland, ninkan Somaliland iyo waxyaabaha sheeganaya Somaliland waa tee marka hore in la weydiiyayo waa muhiim.
Xasha lilah.
Somalilandu ma wax la idhaahdo
Marka ha waa nin Gadabiirse, nin Gadabiirse baa soo galaya mise waa Ciise?
mise waa Somaliland isu dhammaystiran? Ii kaadi ii.
Hadde maxaa ninka Gadabiirse u tuuraysa?
Tuur tuur Nasroy waxa.
Dadka xanuunsanaya anagu ma soo qabano inaad Somaliland ayaa isweydiinaya dad anagu waanu isdilaya Somaliland, waanu isdilaa, nin walba wuxuu yahay waa u qirnaa. Somaliland waa dad jiro de meel deganoo jamhuuriyadda barakaysan la
Horta Waqooyi Bari oo sharaf iyo karaama igu noolaada. Hadda mashquul baan waan shaqaynayaa abtiyaal.
War joog, joog.
Madaxa ii saaran tihiin.
War maya, joog, joog.
Ha tagin, ha tagin, ha tagin.
War joog, joog. Inaad joog, joog.
Nasroy Fasax fasax, xasha lilah, waa la isku qarxinayaa walaalkaa, fasax fasax.
Inaad joog.
Waa idin salaamaya.
Su-aasha adeeraa kaaga jawaabayo, hoostan joogay oo ninkaa Habar Jecleele bajetkaad noogu jirtaan. Annagu haddaanu Waqooyi Bari nahay, inta aad degan tahay biyihii baanu u wadnaa iminku aanu saakadan aanu Laascaanood baan jooga.
Nasray, ninka maxaad u tuurtay?
Ninka warkiisana kamaanu helin.
Nasray kugu xuntahay, maxaa u turtay? Isdifaacaya garaad.
Way saxan tahay, way saxan tahay, way saxan tahay.
Soo celi.
Da hore de qolka yaa lagula maamuli de qolka ila gabadha maamulaysa qolka maamulka.
Qolkan inaadan qolkan mataqaanaa turxaanimo tal dad baa ku kaftamaya, meesha lagu kaftamaya, ma garatay?
Qolka
Gooja Cadda meesha maa ninkii qori sitaa jiida hore ha aado.
Meeshan ma taqaaniin, meeshan Dhulbaanta runta ma idiin sheega ama Isaaq ama Soomaaliya, meeshan family baa ku wada jira. Aniguna familigan ka mid ahay. Sharaf iyo karaamo waxaan kuli Waqooyi Barina wuuna jira wuuna joogaya.
Waka.
Mar walba
Waxaasa laandheere laandheere dhalay dadkaas
Laandheeraa tahay abti, laandheera laandheera abti, meel fiican baa dhigtay, waa ku salaamaynaa nabada.
Sheegayaa nin Habar Jeclaan oo Habar Jeclo 100% insha Allah. Ragga ugu afdheerna waan ku jiraayo insha Allah weliba.
Oo Habar Jecladee tahay inaadan bal horta abteen isbaran.
Habar Jeclaan oo Suldaano Waqooyi Bari.
Anda kafarow ma ninkii maanta oo dhan aad isbaranaysay?
Oo ogola inaad inaad jawaabtaan laakiin de Waqooyi Bari baa laydin waa laydin ogol yahay.
Wareere Reer Yoonis baa tahayna waryaa.
Hoos baa layga haystaa moogta.
Somaliland. Ma reer Yoonis baa tahay Somaliland?
Inaadan Habar Jecel Musaa Bokor baan ahay halkaa.
Insha inaad waa jawaabi.
Aagaa iga badh, aagaa iga badh, laakiin ragga kuwa afdheer baan ku jirnaa.
Oo Muuse Abokor kee ahayd?
Suldaanka Habar Jecel soo ma taqaanin?
Ah.
Halkaa iga eeg.
Libaax baa tahay.
Laakiin Waqooyi Bari wuuna jiraa, wuuna Anigu mar walba Waqooyi Bari waa ictiraafsanahay 100%.
Kan iyo Sif ka waran inaad. Kan iyo Sif ka waran aad suldaankiisa tahay.
Xitaa boodahan la diray maaragtay anu Habar Jeclana waan u diray.
Waradhe,
Habar Jeclana waan u diray deegaanka, Habar Jeclana waan u diray.
Deegaanka Dhulbahantana waan u diray.
Kuwa kalena waa u dirtay. War libaax baa tahay.
Intuba waa dadkii dhalay.
War waa mahadsan tahay inaabti, waa mahadsan.
War libaax baa tahay. Kan Yeesif ka waran isaga, Yeesifka wax ma siisan tuuladii yaree degi jireen?
Ah, xagaan waa nin Habar Jeclaa oo weliba nin Somaliland waa ku sidee.
Hay, horta tuuladoodii yareeda ma gaarsiisay, biyo ma lahayn.
De ninka wadii la siiyey rotation baa ninka la siiyey.
Suxulladay ka leefeen, suxulladay ka leefeen. Ninkan waa nin rag la dhashay, ninkan rag buu la dhashay dee.
Walle. Dee
Somaliland oo dhan buu la dhashay.
Wareer, update-kii buu qaadan.
Macaladu kula Macaladu kula dhashay oo waqooyi bari ah.
Ah, suxulladu kole.
Waqooyi bari xitaa wuu u baahan yahay ninkani.
Waa in la maamulo, laakiin waa in wax la siiyaa de.
De horta yaadhe horta nin la maamul waaye ama nin walaalkii wax siiye waaye baa eeyay.
Waryaahe, waryaahe, Somalilandow.
Marka waxa weeye Nin walaalkii haystaa hadduu waqooyi bari helo iyo hadduu Somaliland helaba,
Rotation lagu siiyo.
Waa libaaxa.
Ninkaasa sharaf leh.
Waa in wax la siiyaa, laakiin waa inaad maamushaa. Waa in Waa kula qaatay midka, waa ninka walaalkii haysta, waa in la maamulo, laakiin waa in wax la siiyaa.
Yaa walaal. Ninka walaalkii haysta uma noolaan kara maanta. Marka nin una iska fogeyn walaalka.
Laakiin walaalkaa maamulkaaga hadduu diidana.
Somalilandna waa wataa, labadaba waa wataa. Midda labaad mid baan ii sheegayaa. Annagu haddaan Habar Jeclaan nahay, waxaanu noqonaynaa waqooyi bari.
Libaax, ha hawshaada wado.
Ugu dambaynta weeye, hadda Somalilandtii mugdiyo badan baa naga soo, mugdi baa naga soo yar galay. Xaaladdu ma wacna, xaaladda iyadu siyaasada iskumaanu qabsan siyaasad, waxaan isku qabsanay dhaqaalihii iyo ganacsigii. Ganacsiga hadduu ciro dayn waayo waqooyi bari baan hayniyo.
Somaliland suga, anaa kuu hadlaynaa.
Qaadkaagii, qaadkiina hadduu diidi waayo, nin Muuse Ismaaciil loo xidhay qaadkii Ceergaabe, kii wiilka Habar Jeclana waa loo diiday.
Waa sug- garaad, garaad, sugaan u hadlaya.
Hadduu diidi waayo, waa inaad talada qaadataa, libaax, sidaadi soo maaha?
War mee garaad aan u hadlay, war odayga follow gareeya, sii raaca wixii dhuwa.
Maya, de horta ka daa, ka joojine. Wareedhe, qaadkii nimanka Habar Jecla laga joojiyey ka waran Somaliland ee ninka mishaarta loo xidhay? Muuse Ismaaciil baa qaad loo xidhaya, maxay?
War garaad, garaad.
Hee.
Garaad, suldaanku mar dambe buur ka soo bixi maayo, update-ka baraya haddaa hala follow gareeya horta.
Maya, waynu follow garanaynaa horta gabadha qolka haysta dee.
Wareedha, meel fiican buu waday baa oo waxa weeyaan Somaliland meel wacan buu ku socday.
Ninkaa Habar Jeclo
Suldaanka
Waar muur haygelinina de, war abtoo muur baa laygelinaya.
Maadee miyaa dagaalamay?
Dee muur ha gelinine Nasray, maxaad murug gelinaysaa Somaliland?
War muurka haygelinina.
Nasray, ka qaad.
Muurka iga ilaaliya abtiyaalo, muurka iga ilaaliya.
Ka ilaali muurka, abti uu yidhi.
Annagu haddaan Habar Jeclaan nahay, suldaankayga wuu hadlay.
Ha.
Haddii Alla ka dhigo abaartaa wix ka soo dooga, Habar Jeclo way tashanaysaa.
Qaadka ka waran Habar Yonista loo xidhay ee Habar Jecla loo diiday?
Maya, qaadkaa iyo halkaa inoo
Walaala, ninka kalena muxuu waa bal war roob lagu kaadinaadeen naadhan ka qaadeen. Nasray, muudka maxaad u gelinaysaa ninka abtiga u nahay?
Walaahi ma gelinayo, yaa gelinayo? Arma haysta qolka.
Garaad, dhanka fur garaad, buurka ka soo
War qolka yaa ku shaqaysanaya?
Dee Nasray, ka qaad ninka muudka. Maxamed baa ku shaqaysanaya.
Waar muurka waan ka baxay, war waan ka baxay muurka, laakiin dee
Wallahi
Isagaa gelaya, isaga cid gelin mayso.
Yaa.
Muurkii wanigaa ka baxay, maxaad i weydiinaysaan?
Qaadkan Habar Yonista ee Habar Jeclada loo diiday ka waran, maxay tahay halkaas?
Wallaahi anigu waxaan u arkaa niyo ahow ee saala idaad iyo saala ridaad ma la kala guraa.
Hadda horta u duuba, sug, hala duubay, sug.
Horta dhegeysta dee abti.
Sug, haya, la duubaya.
Waryaa kibay soo caaya suldaanka nacaskaa, suldaan rablay soo caaya.
Ha, abti dhegeysta dee.
Haye, sug, Somaliland.
Saala riyaad iyo waryaa dhulbaanta u dhegeysta dee.
Hooyada was.
War Somaliland, sugda horta garaad, aan ku saxe, waa lagu duubaya horta, sug, war duuba.
Dee maya, ka daado hor dhigin ayaa
Aqoonyahanka duuba, waa aqoonyahan wiilkan habarta.
Mahna duubinayna, dhegeysta dee, waxbaad weydiisaa abti.
Waa aqoonyahan ninku maxaa waa nin waa wallahi si wacan buu u faalaynaya wali ninkaas waa
Saala riyaad iyo saala idaad lama kala guro. Saala riyaad iyo saala idaad lama kala guro.
Ninkaasi si wacan buu u faalaynaya.
Waa laba nin oo walaalaa.
Midda kale baasha waxaad moodaaba.
Eeg anagu, eeg, anagu haddaanu nahay Habar Yoonis iyo Habar Jecel iskuma hayno anagu dhaqaale, laakiin anagu madaxweynaha iyaga ayaanu la xisaabtami doonaa.
Ayaa eex sameeyey inay kala jeclaado.
Ma aragtid?
May, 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 nama kala jeclaan, laakiin
Kobra markaa waa lagu duubaya markaa soo noqdee.
Dee maxaa hadda Ceergaabo mishaarta loogu xidhay qaadka?
xisaabtamaynaa.
Hay, mishaarta maxaa loogu xidhay qaadka oo kan wiilkan kale Habar Jecel loogu diiday?
Dee mishaartu haddii loo xidho ka Habar Jecel isagu miyaan isku mid ahay? Waa isku mid una.
Yaabta hadda qaribtay, hadda muudka ku celi, hadda qaribtay, inaga daawa.
Maya, abtu wallahi dee kubad baad hordhigaysaa abti, kubadda iga daa.
Duubista ka daaya, duubista ka nacab yahay waxaasi.
Horta war dablaa soo galay.
Kubadda caadi hordhigaysaa. Anigu abtiyaashii ma eeg, haddaan maanta Dhulbaanta caayo, aan aabbaha inaan ammaano sharaf maaha, moogta. Marka iga daa abti, hay khaldin.
Somaliland waa lagu duubayaa qolkan, aad baan u duubnaa, markaa isilaali yaa hadalkaa tegin.
Hawaalina ka daaye, ka daaye.
Aniga haddii lay duubana nin Habar Jeclaan oo Dhulbahanta dhalay niyo.
Walandheere, maxaad ka hadlaysaa? Ninkaa sidaada Yeesuf moodaysaa.
Cidna ima khaldi karto niyo, cidna ima khaldi karto niyo.
War Habar Jeclaa u saaranaysaa maxay tahay niyo? Hoos usii deg, nin suldaankii guudaa tahay.
Dee waabay og yihiin isaaqoo dhan.
Kan aan ku ogolayn ka waran,
Isaaqoo dhan way ogyihiin inaan suldaankii guud Habar Jeclahay.
Kan Yeesuf kuma ogola, wallahi ma ku ogola, waad baqaysaa buu kuleeyahay inaad suldaankii guud tahay aan baqin u sheeg.
Maya, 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 inaad eri dhegeyso, suldaanka isagaan ku ahaye. Eeg, haddaan
Nin rageed, nin rageed,
suldaanka ma aha inuu dhoqaysto, suldaan dhoqaysto maxaa ku arag?
Ya.
Suldaanku hadduu dhoqaysto dee wuu iga cararayaa, soo moga qof walba waa ku nacaya.
Bahal baa laga dhigaya maanta.
Ha, wuu kaa cararaya marka hadda hadalka u
Kii ciyaalka TikTok.
Dee suldaan baanu ahay, ninkan Maxamed suldaan baanu ahay. Taladiisa un baa socota hadda. Maxamed eeg, taladu wax ku leeyahay soo ma ogid? Talada uu soo jeediyo iyo wixii baan isla kaashanaynaa, laakiin haddaan ku dhaha suldaan baan ku khas baan kugu wadaya, dal ma soconayso dee.
Ninkaa dablena waa nin Cimraana ma halkaa saaran dable.
Cismaan Khayrow, soo dhawow inu adeer.
Cibraan soo dhaweeyey.
Waa asxaabi alle halkana.
Waa kan Yeesif, Cibraan baa ka mahadsan soo
Halkana galabtii baa timaadaan.
Kan yes ninka waa ku salaamay, maxaa tiri?
Ka Yeesif Cibraan baa ka mahadsan, ii soo dhaweeyey Cibraan, ka ii soo dhaweeyey.
Waa dable, ha, waa dable, waa Cimraan, waa nin Cimraana.
Soo dhaweeyey haddaba Cibraan, waa lafdhabarta Habar Jecle.
Ha.
War maaha, war maaha, war maaha, war waa ninka xajisa weye dable, maxaa kugu dhacay? War maaha ninka khaldan, war miyaadan rabadaan ahayn oon
Waar wuu ka xaraabaysanaya odayga daa
Ma maqna maqna
ka xaraabaysan inaad saas waa ceeb.
War maaha, waa nin, waa dablow sheego de wataas weydii afkiisa.
War waa nin garxajisa dable, maaha Cimraan, ka daa Cimraan.
War waa nin Cimraana.
Wareedhe, war kaalay kaalay mooda dhulbaantaa tihiin, marba Habar Jecla sheeganaya niyo.
Haddaad fahantay.
Masaajka ciyaarta ka daaya haddaba abti, anna nin Ali Axmed aan ahay oo Ilaahay
Haddaad fahantay baashi, haddaad fahantay.
Dee baasha naga daaya dee kubadda hanugu ee anugu mar walba waa dhulbaantay, Habar Jeclaba waana isma qarinaya anugu.
Laakiin haddaad fahantay baashi, wallahi waa nin daacada.
Yaa horta Ilaahay ma qarin, dhulbaantan madaxii saaran yahay, Habar Jecla madaxii saaran tahay, maxaad ka sheekeynaysaa?
Dee wakaa ninkaa Cimraan weydii dable.
Somaliland baa ku hadlaya.
Ya.
Somaliland baa hadlaya.
Waa Somaliland, ha.
Somaliland may maqlaysaa?
Muud baa la geliyey.
Somaliland
Nasro, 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 in adeeray nin wiilka inuu abtiga aad tihiin maxaa u diri weyda? Mar horuu ku yidhi waa tegayaaye, ma inay dhiiqa caawa dhexda u geliyaan baa rabtaa?
Horta nin baa hadlaya, u kaada adigo horta.
War bal yarsu Somaliland may maqlaysaa? War bal yarsu ka qursulkow. Somaliland maqlaysaa?
Dabla hadlaya, u kaada.
Dee caawa ma dhulbahanto maydhan oo odhanaya Habar Jeclaanahay waan mu dulqaadan karay, waan degayaa.
Waar haye ee Somaliland haddii lagugu yidhaahdo maanta
Ilaanow caawa mar horaana fasaxday, ma iska degtay adigu niyo duco qaado, ma iska degtay?
War qusulka u kaada, ha ka waayo dabla hadlaya.
Inaanoo ku salaamaynaa, nabaday, nabaday, meel fiican baa dhigtay.
Walaa tagin, ha tagin Somaliland, ha tagin.
Nabaday, nabaday, nabaday abtiga.
Hadda ka fara wiilka abtiga u tahay ka hadh marka.
Abti aan naga tegin, caydidoo dhaawacaad ka tegaysaa wacdala, haddii kale caydidoo dhaawacaad ka tagtay weeye.
Anna ka furo, wallahi
Waryaa garaad.
Waa
ninkaasi waa nin goba. Anna ka furo in adeero.
Waryaa
Ninkaasi waa nin goba, caawa dhan dhiiqaa la raadinaysa.
Garaad Ninkaasi waa Habar Jecladii asalka ahaa oo niyaddu ka hadlayay mogti.
caawa dhan.
Marka laakiin kelmad buu ku saxsan yahay. Nimankaa maxaada Sheekh Sax hadday Cibraan noo yimaadaan, dee iyagunbaa afkayga ku hadli karaba. Kelmaddaa waa ku wada soconaa, waa sax. Marka
Ma suldaanka gudihiisa
Wareer ninkii Murdax baas, war Murdaxow dawar baa soo kordhay.
War dablow.
War misuro in adeer, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow in adeer.
Inaad artay waa soo laabatay.
Maxaa tiri Undercover?
War Murdaxow waa dable.
War baa soo kordhay Murdaxow.
Ha, madabla.
Ha, war baa soo kordhay.
Waaya.
Horta meeshii nimankii Daarood ninkii way gaadeen maanta Xasan si xun xun bay u gaadeenoo suryaday isu taageenoo waxay 3, 4 bilood buu lahaa waraan kulanno, waarii kaale, waaraan kulanno. Way la meeraysteenoo markay doorashadii 2 bilood ka harsantay bay aqbaleen. Haba aqbaleen, waxay yidhaahdeen ilaa waxaan aanu meel dhigno bixiba maynaba, meel alla meel aan u soconno. Xamar baanu joognaa, xaabadaydiina waanu sidanaayo, securitigayagii dhankaa iyo dhankaa u dhaqaaqi mayno ilaa aanu Soomaaliya meel dhigno. Dabadeeta daraad waa la kulmay, waxbaa la dhadhaweeyey. Hadeer maanta waa la kulmay, waxbaa la dhadhaweeyey, berrito waa la isu imanaya. Saddex qodob baa horumar laga sameeyey. Qodobka koowaad waxa weeyaan doorashada la qabanaya waxay u ekaan doonto. Qodobka labaadna waxa weeyaan distoorkii. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan siyaasadda iyo soo xulista Soomaaliya. Horta yaa ka qayb qaadanaya, yaa ka qayb qaadanaya? Waqooyi Bari kaalinteedu iyo Garbahaarey waa maxay siyaasadda Soomaaliya ku yeelanayso? Sool iyo Garbahaarey ama Gado, labadaa gobole buuqa ka taagan yahay.